Bismi illaahi araxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waa Xasan Cabdi Caraale oo Ceergaabo jooga, aan beryaha meelahan lagu arag sidii doorashadu u dhacday Somaliland ay uga dhacday doorashadu. Doorashadaasi anigu kolley waxaan iskaga magacaabayaa uun doorasho magaceeda ahaa, laakiin say ahayd allaa og. Somaliland waxay soo martay marxalado badan, marxaladaha badanna kumay khasaarin. Marxalad bay maanta taagan tahay anu annagu hore wax badan uga digeen. Nabadgelyay ku noolayd. Marxaladda ugu weynay Somaliland bar tilmaameedka u ahay waa nabadgelyo. Nabadgelyuu dalku u baahan yahay, nabadgelyadiina waxbaa jiiji baanu maqlaynaa. Taasuna waa tii aanu ka digaynay, in badan ka digayna. Waxaan aad u xusuustaa habeen habeenada ka mida meel gubankaas annagoo marayna oo saddex nina oo ninoogu horeeyo, anna aan ugu dambeeyo, nin hagale baa dhexda ku jira. Wuxuu arkaa ninkii noogu horreeyey oo abeeso sidaa ku soo tahay oo halka adinkiisa ku beegan taagan tahay. Haghaguu lahaa, wuxuu warbaba intuu lahaa bay ku dhifatay. Markaasu waataan sheegay annagu malaa berigii aanu sheegaynee lahay war askar iyo qabqab dani uguma jirto iyo nin mujaahid sheeganaya dalka dani uguma jirto, haghagaa naloo arkayay. Hadda codkii waa ka waa muuqdaa. Dadweynaha waxaanu u sheegaynaa nabadgelyadiinna ilaashada. Shicibkana waxaan leeyahay war wax alla wixii khayraadee dalku leeyahay waa wada barayfid, hadday tacliin tahay, hadday caafimaad tahay, hadday baayac mushtari tahay, hadday leyrka tahay, hadday baasiin tahay, waxba waa wada barayfid. Wixiina ayaa laydinka burburin, cidna dagaaldanu ma aha. Bal dib isugu noqda dadkii Kulmiye taageersanaayow, annagu waxba shaki baanu qabnaaye, bal dib isugu noqdo. Waxaa tiraa dalka nabadgelyadiisa dee ha la dhiso. Wareer wareer uma baahnin. Dadku beerkuu dhulka ku haya waa maqadaa madhirgaan uma taag hayo, maxaan ku aqaxiyo waliil sidaa ha laga daayo. Muusena waxaan leeyahay dee waa weli jihaadkii baad ku jirtaaye, waa muuqataa mujaahidnimadaad sheeganaysa, dee waxay ka muuqatay wasiiradaad dhistaye, qaarna saddex wasaaradood laysu dul saaray, qaarna la yidhi wasiir si ah ku soo musxarada. Gacantan sidan u taaganina waxaa moodaa us. Aniga waxay igu dambaysay berigii hooyaday ii rabayn jirtay gacanta war caamu dhirbaaxa ii haysataa baan u haystay. Gacantaa taaganna bal annagu de waxaanu aragnaa us ina la leeyahay oo annaga hanjabaad dhirbaaxadii naloo taagayo ay tahay. Bal taana ha laga fiirsado, sawirkaa gacantaa ha laga bi'iyo. Intaasaan maanta kaga baxaya warka.